Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheerta soo dhawaada, waa Kabtan Serious. Muuqaalka hala share gareeyo, pagekana hala follow gareeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi oo xanuunsan. Muuse Biixi maskaxda ayuu dhiig kaga furmay. Muuse Biixi xaalad halisu ku jiraa. Taa ayaan rabaa inay isdul taago, waayo 10 beri Muuse Biixi oo hadlaya lama arag. Sababta Muuse Biixi ku dhalisay inuu xanuunsado oo maskax dhiigga kaga furmana waa isdul taagi doonaa. SSC oo tallaabsato, horumar ku tallaabsatay. SSC, qurba joogti, qaran joogti, jenaraaladii dowladda federaalka kusoo qulqulaya. Maanta u dambeysay Jenaraal Siyaad, taliyaha howlgallada booliska dowladda federaalka, ayaa magaalada Laascaanood yimid oo uu madaxweynuhu soo diray. Taana inay isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale beesha Garxajis oo waxa weeye jabhadeeda ay kala qaybsantay. Muuqaalka hala share gareeyo. Ikhyaaray, Muuse Biixi dhowr hoolooda culculus baa isugu tagtay. Keliya ma aha Muuse Biixi dhiigga inuu ku furmo. Muuse Biixi ma sababin jabki Gooja Cadde 25-ka Agost, jabki Gooja Cadde kasoo gaadhay keliya ma sababin. Muuse waxaan ognahay in waxa weeye gudaha uu kacaan ka haysta, kacaan siyaasi ah iyo mid hubaysanba. Laba kacaan baa Muuse ku kacday: waa midkan Laascaanood ka jira iyo midkan waxa weeye buuraha Gacanlibaax ka jira, iyo waxa weeye kacaan siyaasi ah oo waxa weye siyaasiyiintii la xisbiga ahaa ayaa dhaliilaya. Arrimahaas oo isbiirsaday, odaygii waxa weye wuu u adkeysan waayey, wuu taxamuli waayey. Maskaxdeedii iyo maaraynteedii iyo xalinteedii Muuse male. Ilan Muuse waa ninka afka cirka ku tolaya, inuu gafuur taaga mooyaane. Muuse nin dad taladii dhegaysta ma aha, nin siyaasad ballaadhan yaqaana ma aha, nin qalbigiisu waxa weeye baahsan yahoo qalbi waasacsan leh oo u adkaysan kara culaysyada intaa leeg ma aha. Qalbiga waasac culaysyada intaa leeg markuu dhaco oo u arka ceebtu waxa weye inuu kusii socdo uun, waa midka iscasila. Qalbigiisu waa midka ilaa hadda waxa weeye kusii adkaysanaya inuu waxa weeye sii soo celiyo. Muuse marka jabkii 25-ka August markuu waxa weeye jab iyo fadeexad kala kulmay, haddana waxa weeye Garxajis gudaha ka kaceen, muxuu ahay, haddana siyaasad kaloo kacsan oo xisbiyadii iyo siyaasiyiintii caadiga oo qalin iyo afba waxa weye lagu dhaliilayo. Saddexdaa culays markay isugu tageen, Muuse waxa weeye wuu adkeysan waaye. Waxaan arkaynay magaalada Hargeysa isagoo blazer jeexjeexan qaba oo waxa weye jawaabku banaanka wada yaalaan, hab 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 ku hayaan arkayn, oo waxa weye u socda sida waxa weye qof waalan, si ruux waalan isagoo u socda waad arkayseen. Maalinkaasaa Muuse waxa weye muuqaalkiisa ugu dambeysay qof arka. Suldaan beesha Habar Jecla ka tirsana ayaa wuxuu sheegay in waxa weeye Muuse Biixi xanuunsan yahay, cisbitaal uu yaallo, maskaxdan uu dhiig kaga furmo. Taasi xaqiiq bay u muuqataa. Markii Muuse cisbitaalkii la dhigay, waxaa dhacday Wasiir Saylici inuu yidhi waxa weeye anigaa waxa weeye sii haynaya xilka madaxweynaha, xilka madaxweynaha anigaa sii haynaya, iyadoo madaxtooyada la dhex taagan yahay. Meeshii waxa weeye wuxuu madaxu qarxay oo xanaaq waxa weye madaxu waxa weye guri la ekaaday. Wasiir Kaahin bastooladna iska soo jaray. Car wuxuu yidhi ku celi, car ku celi. Halkiiba waxa weeye Wasiir Saylici ku aamusay. Marka Isaaqland ama Somaliland saacaddan aan idinla hadlayo madaxweyne iyo waxa weye hoggaan ma laha. Hoggaankeedii waa kaa dhiigu ku furmay ee xanuunsan ee cisbitaalka yaalla, cid sheegi kartaana ma jirto. Somaliland baa dimuqraadiyada carwa kaasi. Hadday Somaliland dimuqraadiyad tahay, Isaaqland hadday dimuqraadiyad ka jirto, hadduu xorriyatul qowl ka jiro, carwa kaasi hal weriyaa ha ku dhiirada madaxweynuhu inuu xanuunsan yahay. Adduunyada madaxweynuhu markuu xanuunsado in la qariyo ma ah. Adduunyada waa la sheegay. Adduunyada ila dimuqraadiga ilan laantu dimuqraadiyad baad sheeganayseen. Dal Etoobiya iyo waxa weye North Korea, Uganda oo kale ma aha, ma nihin baad lahaydeen. Dalalka dimuqraadiga ayaad isku tirinayseen, dalalka dimuqraadiga ayaad isku xagayseen, sidii Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Norway ba isku xagayseen ood lahaydeen wadamadaasa role model noo ah. Ilaan so Isaaq laantu waddan dictator inay yihiin ma sheegtaan. Carwa kaasi waxa weye warbaahintu markaa ha soo tabiso odaygii inuu dhiigga ku furmay oo garow yahay oo sakaraad yahay. Car hal wariyaha soo sheego. Muuse maadaama bareesharadaa kala duwan iyo culaysyada kala duwan ee gudaha iyo dibaddaba ay haystaan, Muuse waa sakaraad waana garow. Cisbitaal magaalada Hargeysa ku yaalla oo allow sahla, ilaan cisbitaal muusan dhisanin. Cisbitaalka Hargeysa ku yaalla ee nin madax lagu daweyn kara waayo antibiotic iyo waxa weeye faleembooyin biyaaba lala daba joogaa. Intaa unbaa lala daba joogaa, dadka shacabkaa lala daba jooga. Maanta hadduu waxa weye hormarsan lahaa, cisbitaal referral caalami hadduu dhisan lahaa, maanta isagaa u baxsan lahaa intaan dad kale la gaadhin. Madaxda Afrikaanka o dhan bayna dhibta haysato, keligii waxa weye me madaxda Afrikaanka o dhan baa waxaweye la qabta. Muuse halkaasaan kaga baxayaa. Wuu xanuunsan yahay, waa sakaraad. Hadduusan xanuunsanayn, weerarkii iyo ciidamadii uu soo diyaariyey weerar may qaadaan? Og waxa weye carruurta lagu aruurinayay weerar may qaado?
Haddaa hadduu fayoobaan lahaa, weerar baa la qaadi lahaa ama wax kalaa la arki lahaa. Muuse inuu xanuunsan yahay marka taasaa tusaale idinkugu filan. Waxaan u gelayaa SSC. SSC way tallaabsatay, SSC way tallaabsatay, dibna waxa weeye usoo laaban mayso. Ma fahantay? Gabooye raaci mayso, gadaal u liici maayo, horey u guuraysa. SSC way soconaysaa, inay dib u laabato lagama yaabo. Maanta u dambeysay waxaa soo gaadhay taliyaha howlgallada ciidamada booliska federaalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay. Wuxuu rabaa inuu u sameeyo tababaro iyo sabinaaro ayuu rabaa inuu u furo ciidamada waxa weeye booliska ee SSC Khaatumo State, maamulka cusub ee waxa weeye kusoo biiray. Teeda kale, SSC waxaa maanta la dhagax dhigay xarunta ganacsiga xorta ah ee waxa weeye Soomaaliya o dhan waxa weeye free trade market wax la dhan kama jiro. Suuqa xorta ee Dubay oo kale ayaa SSC waxa weeye laga dhagax dhigay maanta. Waayo SSC waxaanu ognahay xeeb inaysan lahayn iyo furdad uu dakhli kasoo galo. Bedelkeedii in la helaa la rabaa, bedelkeedii waa la dejiyey. Xarunta ganacsiga ee xorta ah ee Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa waxaa laga dhigayaa Laascaanood in laga dhigo ayaa la isla gartay. Maanta ayuuna waxa weye madaxweyne Firdhiye dhagax dhigay, maanta ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay. Marka qolyaha isugu sheekeynaya maamulka SSC dhawaan wuu kala tegi doonaa, wuu kala yaaci doonaa, Somaliland buu ku biiri doonaa, Puntland buu waxaweye ku biiri doonaa. Riya maalmeed baad ku jirtaan, riya maalmeed. SSC inay dib u laabato lagama yaabo. Taasi wa SSC inaysan dib u laaban nin baan idin tusayaa. Dhulbahanto intaa isku duuban yaa arkay? Weligiin ma aragteen Dhulbahante? Waataad u bixiseen naanaysaha xunan ku shuba iyo magacyo daran baad u bixiseen iyo colbox. 9 bilood bay Dhulbahanta isku duuban yihiin oo dal iyo dibadba lacagta kaga socotaa, lacagta ay kaga socotaa. Marka taasi waxay kutusaysaa Dhulbahanta inuu go-aan gaadhay dowlad goboleed Jubba, muxuu ah, Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale ah inuu dhiso, inuu go-aan ku gaadhay. Isaaqow, dhulkiina aaminsada, Isaaqland wax la dhahana dhista. Isaaqland qabiilo kala artaa inaad dheeftooda gurataan oo ku dul noolataan, sida muxuu ahaayey ee dulankii qaniinkii baa rabtaan inaad reero kale dul saaraataan. 33 sanaad dowladda Isaaqow sheeganayseen, maxaad keenteen? Ayraboodadii iyo jidadkii kacaanku u dhisay unbaad waxa weeye dhaadhaaditaan iyo karma la daba joogtaan. Hal jid oo aad dhisateen soo bandhiga, hal dekad oo aad dhisteen soo bandhiga, ma jiro. Hal ayrabood oo aad dhisteen oo maanta waxaa weeye muuna iyo muuqaale soo bandhiga. 33 sane waxa weeye Isaaq muxuu ahay canshuurta Godobiirsi iyo Dhulbahante laga ururiyo unbaad waxa weeye ku keliyeysanayseen ood qurbaha waxa weeye Dubay guryo kaga wada dhisateen. Waxaad ummadda ugu qabateen male. Taasi way soo dhammaatay. Isaaq dhulkooda ha aaminsan, ha iimaansadeen. Isaaq laan wax la dhahana ha dhistaan oo waxa dowladda federaalka maamul goboleed ay kaga qayb galaan oo Isaaq laan la yidhaahdo ha dhisteen Isaaq. Adeer, waxaasi way soo dhammaatay in la isku dul noolaado sida muxuu aha qaniinkii, sida waxa weye parasiteki, parasite baad ahaydeen, ku dul nool muxuu ahay Dhulbahante ayaad ahaydeen. Parasitenimo way soo dhammaatay. Isaaq inuu parasite ahaado oo uu dadka kale ku dul noolaado oo uu canshuurtooda u urursado, taasi way soo dhammaatay. Waa habeenkii xalay ahaa ee waxa weeye galbeed waxa weeye xalay u dhacay wey. Waabaa taa ka baryey. Dhulkiina iimaansada, Garxajiskiina waxa weeye barya, jeegaantiina inay idin hogaamiyaan Garxajisna waxa weeye ogolaada.